Kulanti wanaagsan. Warkan waa war deg deg ah. Wuxuu ku saabsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho joogta oo si dadban u taageertay, u ogolaatay xaqa aayakatashiga ee ay dowladda Somaliland shalay ku heshay aqoonsiga Israa'iil ama dowladda Israa'iil ay shalay ku aqoonsatay. Waxa sidaas ay ku caddahay war-saxaafadeedkii xalay ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha kooxda Muqdisho. War-saxaafadeedkii xalay ka soo baxay oo dabcan laba bog ah oo aan halkan idinkula wadaagayo. Bogga koowaad, baaragraafka afaraad, haddii aad dib u akhrisaan, waa nuqulka af Ingiriiska ah ee ka soo baxay war-saxaafadeedkii xalay. Waxaa ku cad nuqulka Ingilishka ah, baaragraafka afraad, page-ka koowaad, waxaa ku qoran: Soomaaliya waxay ku celinaysaa mabda'eeda iyo taageeradeeda aan ka leexleexadka lahayn ee ay u qabto xaqa sharciga ah ee dadka reer Falastiin u leeyihiin aaya ka tashigooda, xuquuqdooda aaya ka tashiga ah. Ma garanayo inay aqoon la-aan u geysay ama inay kaga soo fakatay ama in si kale wax u dhaceen, laakiin war-saxaafadeedku wuxuu si cad u taageerayaa mabda'a caalamiga ah ee axdiga Qaramada Midoobeyna ku jira ee la yidhaahdo self determination ama xaqa aaya ka tashiga ee waddan uu u leeyahay ama gobol ka mida waddan uu u leeyahay inuu kaga baxo oo uu kaga goosto haddii uu ku qanci waayo. Waxay ka mid tahay mabaadi'da caalamiga ah ee Qaramada Midoobay golaheeda guud ay u isticmaalaan marka dowlad ay ka baxayso dowlad kale. Maalan, Koonfurta Suudaan markii ay ka baxaysay Suudaanta guud, Eritrea markii ay ka baxaysay Etoobiya, East Timor waddanka la yidhaahdo markii uu ka go'ayay Indonesia, iyo waddamo kaloo badan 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 ayaa isticmaala ama isticmaalay qodobka ah xaqa aayakatashiga. Sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay iyadana u isticmaashay qodobkaas doodeeda ku aadan ka bixitaanka iyo gooni ka istaagidda Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo 1990-kii markii Somaliland ay gooni noqotay, arrintaas ayay isticmaalaysay oo ku celcelinaysay. Haddaba shalay markii ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqayay aqoonsiga Somaliland, haddii aad dib u fiirisaan war-saxaafadeedka dowladda Israa'il ka soo baxay, waxa uu ku tirtirsiiyey oo uu ku celceliyey oo uu dul istaagay qodobkaas oo ah qodob weyn oo ah self determination ama ka tashiga aayaha, ama qofka ama gobol ama dal xaqa uu leeyahay inuu danihiisa iyo masiirkiisa uu ka tashado oo gooni uu istaago. Arrintaas ayaa loo cuskaday aqoonsiga Somaliland shalay. Sidoo kalena waxa ay Israel caddaysay in qayb ay ka tahay initiative-ka ama halabuurka la yidhaahdo Abraham Accord oo madaxweynaha Maraykanka Trump 2020-kii uu sameeyey oo laga dhex sameeyey waddamada Carabta iyo dowladda Israel, oo ay isku fahmeen, heshiisyo ku dhex mareen, isku aqoonsadeen, safaaradana isku dhaafsadeen dowlado badan oo Carabta ah, ilaa haddana ay kula shaqeeyaan oo wada shaqeyn ay ku leeyihiin. Xalay xukuumadda Muqdisho waxay war-saxaafadeedkeeda ku qirtay inay aaminsan tahay, ogoshahay xaqa aaya ka tashiga, iyagoo ula jeeday ama ka hadlayay arrinta Falastiin. Isla qodobkaas ayay dowladda Israa'iil u isticmaashay aqoonsiga Somaliland. Haddaba meesha maxaa ku jira? Meesha waxaa ku jira hal arrin: laba jeer ma wada isticmaali kartid, oo marna diidmo uma isticmaali kartid, marna ogolaasho uma isticmaali kartid, qaanuunka caalamiga ah ama sharciga caalamiga ah marka loo fiiriyo. Taa micnaheedu waxa waaye, haddii self determinationka Falastiiniyiinta ay dowladda Soomaaliya ama xukuumadda joogta Muqdisho aaminsan tahay, maxay noqonaysaa self determinationka ama aayakatashiga Somaliland oo adiga rabta inay kaa go'do oo dowlad gooni ah ay noqoto oo aan ku rabin, maxay noqonaysaa? Marka sharciga caalamiga ah la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaanna ma yeelan karo. Arrinta self determinationku hadday furanto oo dowladuhu mar ay bilaabaan, way soconaysaa. Tusaale kale, Midowda Africa doodiisa ugu badan ee ku aadanayd diidmada in wadamadu ay kala go'aan oo kala baxaan, waxaa inta badan doodu ay ahayd oo loo diidayay in xuduudihii gumaystaha ka tegay aan la furfurin oo la bedbedelin. Dooda ugu weyn oo diblomaasiyiinta Midowda Africa mar walba ay ku doodi jireen oo golaha ammaanka iyo maaragtay forumyada caalamiga mar walba ay ka sheegi jireen waxaa waaye, haddii arrintu ay bilaabato way soconaysaa oo sida tusbax go'ay ayay noqonaysaa. Dooda ugu weyn taasay ahayd oo dad kale ayay u noqonaysaa tusaalayaal oo iyaguna maaragta kusoo dayanaya. Dooda ugu weyn Midowda Africa sidaasay ahayd marka loo fiiriyo sharcigooda, qaanuunka Afrikaanka iyo sida ay u hor istaagaan, inkastoo wax badan aysan ka soconayn. Haddaba haddii marka Midoogii Africa ay sidaa ku doodi jireen oo arrintaa ay diidi jireen, tusaalahaas wuxuu ku siinayaa in arrinta gebi ahaanba albaabka laga xiraayo, self determinationka la diidayay in lasoo hadal qaado. Nasiib darro, aqoon darray noqon kartaa, inuu ka hoos baxay noqon kartaa, inay arrin kale timaaday noqon kartaa, laakiin haddii fasir la saaro xalay waxa meesha ka soo baxay, war-saxaafadeedka labada bog ah ee xafiiska Xamse ka soo baxay, anigu qofka qore ma garanaayo, laakiin wuxuu si cad u tilmaamayaa in la aqoonsaday oo ay Soomaaliya ogoshahay, raalli ka tahay xuquuqda gooni isutaagga, oo ay soo gelayso xuquuqda gooni isutaagga iyo aayakatashiga Somaliland. Haddii aad rabto inaad fahanto, waxaad fiirisaa oo aan kuu dirayaa page-ka koowaad ee war-saxaafadeedkii xalay ka soo baxay xukuumadda Xamse, baaragraafka afraad, page-ka koowaad, baaragraafka afraad. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Warar kaloo badan ayaanu idiin soo wadnaa oo isla arrimahan ku saabsan. Mar kale maalin wanaagsan.